Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya siyaasi Cabdilaahi Aadan Dheere oo ka soo jeeda beesha beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq. Halkan waxaan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee dhaqanka wadale ee degaanka wadale ee colaadooda soo noqnoqotay. Waxaan halkan uga tacsideynayaa dadkii intii dhimatay, waan u tacsideynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay naxariista ha ka waraabiyo inta dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu daweeyo. Arrintaas oo soo noqnoqotay waa arrin aada u murugo leh. Nin kasta oo arrintaa maqlay mar horreysay mar dambaysaba argagax ayuu ka qaaday. Waana arrin aada iyo aada inoo dhaawacaysa, ubadkeenna iyo taariikhdeennana aan u wacnayn oo murugale weeyaan. Walaalayaal, soo noqnoqotay oo haddana soo noqotay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay arrintaas halkaa ha ku dhammaato oo yaana dib dambe u soo noqonin. Laba nin baa beri isqabsan jiray oo markaase mar walba dagaalkooda soo noqon jiray. Nin baa maalintii dambe hadday yidhi, "War maanta annaga naga furta." Markaa maanta waxaan leenahay, war maanta naga furta oo idinku maanta iskiin u heshiiya oo dhinac walba eega. Aniga waxay dhaleen ninkii yidhi bilaa la noolaa, war aroorta way soo noqonaysaado, aroorta waxaa dhacay oo dhan beritaa la ysaga iman doonaa. Cadaawadda yaa lagu xogxogsanin, dadka sidiisibuu noqon doonaa, degaanku degaankiisibuu noqon doonaa, walaalnimadu walaalnimadii bay noqon doontaa, seedinimadu seedinimay bay noqon doontaa. War bilaa la noolaa baa leena, bahasha ku tilax tagin. Haddabe haddii aan maanta halkaa ay maanta soo gaadhay, waxaan leenahay maanta naga furta oo yaan cidina idin dhex gelin, iskiin u heshiiya, dadka inta hadhay inoo dhowra. Saasaanu anigu maanta idinkula ducaynaynaa. Waxaana leenahay waar wixii tegey tegee, inta dambe hadhay inoo biya, inoo qabta, inoo qabta, inoo qabta.